Kulanti haboon, saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada. Waxaa maanta barnaamijkeeni marti noogu ah Ustaad Huda oo ah macalimiinta da-da yar. Soo dhowo, Ustaad Huda, kusoo dhowo Hage TV.
Maasanta Maryan, waana dhowahay, waana maasantiin adiga iyo tiimkaagaba, waana ku dhowaa Hage TV.
Maxay tahay muhiimadda ay leedahay barbaarinta iyo waxbarashada caruurta yaryar?
Waa su-aal wanaagsan, waana su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Xilliga marka la dhehayno xilliga hore ee ilmaha waa markuu dhasho ilaayo sanado kooban, ilaayo badanaa waxaa yadalaa 5 sano ilaa 8 sano, waana xilliga base-ka u ah ama asaaska u ah ilmaha noloshiisa. Waa xilliga ilmuhu maskaxdiisa sameynayso development badan oo deg deg ah, si quickly bay maskaxda ilmaha u kobcaysa. Ilmihii, maxay ahayto, waxyaalo badan xilligaas, during that period, waxaa laga yaabaa ilmaha inuu waxa ilmihii wuxuu baranayaa waxyaalo badan. Maxay ahayto, maskaxdiisi si deg dega ba wax u qabanaysaa, maskaxdiisi si deg dega wax u xafidaysaa, maskaxdiisi si deg dega wax uga falcelinaysaa, maskaxdiisi si deg dega ah bay kobcna u sameynaysaa. Marka badanaa waalidka Soomaaliyeed ma fahmsana xilligaasoo kale ilmaha waa xilliga haddana active yahay oo energetic yahay oo, maxay to, energy badan leeyahay oo maskaxdiisii kobcin waali ah sameynayso. Markaasoo kale ilmaha badanaa, ilmaha yaga xilligaasoo kale waxay joogaan guryaha, laakiin adduunka hormaray ilmaha markii uu xilligaa gaaro ama 2 sano gaaro ama, maxay ahayto, xogaa 2-3 sano gaaro, horebaa waxaa lagaga daraa KG si ilmihii maskaxdiisa looga faa'iideeyo degdega ay sameynayso. Ilmihii, maxay to, wax baran karo maadaamay maskaxdii furan tahay, wax badanna ilmihii baran karo oo horumar badan sameyn karo. Marka xilligaas ama nolosha hore base bay u tahay ilmaha, waana asaaskii ilmahaasi qaadi lahaa ama asaaskii ilmahaasi sameyn, maxay tahay, ilmahaasi kasoo bilaabi lahaa noloshiisa ilaa iyo mustaqbalkiisa. Marka 5ta sano u horeysa, 8da sano u horeysa, sidaa u qaabaysid bay ku xiran tahay ilmaha futurekiisa ama mustaqbalkiisa, heerku gaari lahaa iyo qof caankee ah uu noqon lahaa. Marka muhiim badan lama saaro wadankeena iyo waalidka Soomaaliyeed, waana xilliga ugu muhiimsan oo la rabo in lagu dadaalo oo iskuulaadka la geeyo oo KG-yada la geeyo, xadaanooyinka la geeyo oo xitaa loo sameeyo. Keliya khasab maa in ilmihii la geeyo iskuul. Waxaa jira waxay home schooling oo ilmihii waalidka hadduu fursad u helo inuu, maxay hato, gurigii wax kusoo baro, waxyaalaha basic ah, numberskii, maxay hato, qur-aankii, alifkii, everything, siduu dadku la dhaqmi lahaa, si kalsoonidiisa ilmaha su u hadli lahaa, suu kalsoonidiisa u dhisi lahaa, suu wax u sawiri lahaa, creativena u noqon lahaa. Marka waana foundationkiisa nolosha qaabeyn lahayd, jihayn lahayd, kana dhigi lahayd qofkii aragtid inuu ku noqdo ilmahaasi.
Inta ugu badan markii laisbarbar dhigo caruurta caalamka iyo caruurteena Soomaalida ah, bi ahaan markii loo eego, aad bay u kulkulul yihiin Soomaalidu, caruurta xataa iyo macalimiinta. Ka waran caruurta hadday kulkulul yihiin oo wax lagu bari karin, macalinkiina uu kulul yahay?
Way badan yihiin hababkaasi. Iskuulaadka ama meelaha laga helana waa kooban yihiin, wadankeenana waa very few, aada buu ugu yaryahay in, maxay hato, hababkaas la isticmaalo. Hababkaasi waxaa ka dhig ama hababkaas waxaa kamid ah in ilmihii wax ku barto through playing, ciyaar ahaan, ilmihii inuu activity ahaan wax ku barto. Badanaa ilmaha saaka hal saac classka galay, waxaa laga yaabaa hal mar oo kale inuu banaanka aado ama laba jeer, baahi gaara inuu u baxo iyo xilliga breakga. Waana wax aada u dilaysa ilmaha kobiciisa maskaxiyeed. Waxaa la rabaa iskuulaadka inay lahaadaan system ilmihii u abuuraya fun, xiise u gelinaya iskuulkii. Ilmihii, maxay ahayd, maanta dhan macalinka sabuuradda iyo qalinka ama jeesada haysta, dee wax badanaa ka fahmaysid baa iska yar. Ilmaha markuu yaryahayna ama xilligaas ka hadleyno, kama hadleyno ilmade dugsi dhexe ku jira ama iskuul sare ku jira, kuwaas waxa wax badan baa la fahmsiin kara, wax badanna iyagu way ka qayb qaadan karaan. Laakiin ilmaha noloshiisa, maxay ahayd, 2da sano iskuulka lagu geeyey, 3da sano lagu geeyey, 5ta sano lagu geeyey, 6diisa sano kuma fahmayo hadal badan ama inaa maanta dhan ereyo badan isticmaashid. Badanaa ereyada isticmaalaysid xitaa waxaa laga yaabaa inuusan qaarkood fahmeyn. Marka ilmaha intaa jira ama xilliga ku jira wuxuu wax ku bartaa, maskaxdiisana ku kobacdaa, wuxuu bartaan uusan ilaaweyn wax ka mid ah through activities ama ciyaar ama, maxay ahayto, fun loo sameeyo.
Funkaa loo sameynayo laba waxba waa kordhinaysaa: in ilmihii iskuulka interest u galo, xiise u galo, iskuulka yimaado, adigoona pressure kusoo saaren oo dhehen "Isdiyaari, maxay hato, kaca, iskuulka aad, waa dahday." Inuu isagu isdiyaariyo, iskuulkiisa aado, waayo wuxuu ogyahay iskuulkii wuxuu u bixinayay iyo meeshuu, maxay hato, wax ku baranayay inay tahay. Haddana wuxuu wax baranayay wax xiise usoo kordhinaya, iskuulka usoo jiidaya inay tahay. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa kobcii maskaxda, in ilmahaasi si wanaagsan wax u barto, wuxuu bartayna uusan ilaawin, wuxuu bartayna fun ahaan u barto, kana, maxay ahayto, life timekiisa ama life spankiisana wax ku oola u noqdo. Marka taas ciyaarta oo kale, in ilmihii banaanka loo saaro, activity loo sameeyo, game ay isticmaalaan, toys isticmaalaan, blocks isticmaalaan, maxay ahayto, waxay ka qayb qaadanaysaa waxbarashadiisa kobcinta. Sidoo kale waxaa jira learning by doing. Badanaa macalimiin wadankeena su u qaabeysay ama waxbarashadana sida u qaabeysanta ama u eg tahay ama anagu soo wada marnay, waxaa kamid ah macalin saaka intuu kusoo galo hal saac isku kaa bedelay, macalin isku kaa bedelaysaa, 45 daqiiqo kugu jiray, macalin kale kaa baxaya, haddana same routine baa maraysaa. Maxay ahayto, wax badan ilmihii active ma aha, macalinkiiba active ah. Waxaa la yirahdaa child center iyo student, child center ama student center iyo teacher center. Teacher centerka anaga aad ugu badan. Macalinka saaka hal saac iisoo galay oo 1 saac iyo 45 iga bax. Ha, waa kuwada teacher centerka. Waxa waye macalinka saaka hal saac iisoo galay, 45 daqiiqo igu jira, inuu maanta dhan sabuurada wax ku qorayo, wixii sharxayo, wixii markuu sharxo bes. Ilmihii active ma aha, ilmihii kama uusan qayb qaadan casharka macalinka uu dhigayo, ama wax input ah kuma laha waxaa classka ka socda. Marka macalinkaasi xiisadiisa wuxuu ugu talagalay ama lessonku maanta soo qorshaystay buu dhigayaa, su-aaluu ka weydiinayaa, taasi wuu iska baxayaa. Taa bedelkeeda waxaa la rabaa ilmihii inuu center ahaado, macalinkii xiisada dhan wada qaadan, qeyb ka siiyo, wixii balance laga dhigo, qeyb ka siiyo ilmihii, su-aalo la weydiiyo, discussion la sameeyo, storytelling wax la yihahda baa jira, ilmihii loo sheekeeyo, maxay hato, fun loo abuuro, exercise intii loo dhiibo la yihahdo "Ka shaqey, qor, waxaan qabo", muxuun ilmuhu gacanta ka qabto, instead oo adiga maanta dhan ul wadan lahayd, maxay hato, sabuurada ku taagnaa, intaa fasirtid casharkaaga, deliver garaysid, iska baxdid. Taa bedelkeeda waxaa rabaa ilmihi inuu kaala qayb qaato casharkaagii, maxay hayto, wuxuu wax kugu darsado, su-aalaada laftirkaaga macalin ahaan ku weydiiyo, adigu su-aalo weydiisid, discussion u samaysid. Marka hababkaas waa badan yihiin. Waxaa kamid ah repetition and practice, in ilmihii, maxay hayto, wixii la baray, tusaale maanta ABC hadduu soo qaatay ama kow laba saddex soo qaatay ama alif baa taataa soo qaatay, in lagu celceliyo, lagu celceliyo ilaa ay maskaxdiisii ka fahmayso oo kala qabsanayso oo, maxay hayto, waxaas xasuusanaya noloshiisa.
Intuu hubayaan markii la isbarbardhigo caruurta caalamka iyo caruurteena Soomaaliya, bi ahaan markii loo eego, aad buu u kulkulmayay Soomaalidu ka caruurta xataa iyo macalimiinta. Marka caruurta caalamkana saa ka dhawaajisay, yani waxaad tirahdaa waa in teaching loo sameeya, waa in sheekooyin loo sameeya, waa in yani games wax lagu baraa. Ka waran caruurta haddii kulkulul yihiin oo wax lagu baro karin, macalinkiina uu kulul yahay?
Wallaahi kuleelka waxaa keenaya aslanba waxbarashadii ilmaha iskuulka ku qaadanaya iyo noloshii guriga uu ku haystay. Waalidka hadday kulul yihiin, walaalihii kulul yihiin, laisku qaylinayo, meeshaas ixtiraam jirin, iskuulka markuu yimaadana macalin ilmihii arkaya macalinkii ul wata oo naxariis jirin, oo adduunka waxaa arkaysaa ama meesha ka imaadayba, adduunkaas oo dhan kama warhayo, laakiin meesha ka imaaday iyo siday u badan tahay marxabeen. Ilmihii gurigii waalidkiis wuxuu ka jecel yahay iskuulkii iyo ardada classmateka uu leeyahay iyo macalinkii. Annaga badanaa farqiyada arkay waxaa kamid ah iskuulka waagaa dhigan jirnay, waxaa laga yaabaa ganjeelka weyn lasoo galaayo, macalinka ula taagan yahay, halka adduunka kalena ama waxbarashooyinka hormaray caalamka oo hadda wadankeenana kobaca ka sameynaya kamid tahay in ilmihii aragga macalinkii classka ilmihii kaga soo horeeyey banaanka taagan yahay, ilmihii salaamayo, marxabeynayo, hab siinayo, maxay soo dhaweynayo, la qosqoslayo, maxay hayto, classkiis iskuulka kusoo dhaweynayo. Waxaa laga yaaba xitaa banaanka intuu uga hortago Ul wadan u qoslaayahay maanta, xalay, maanta habeenkaaga see ku ahayd, soo dhawow iskuulka, kusoo dhawow, maxay hayto, halkaa boorsadaada dhigo, marxabeen iyo ahlan, maxay hayto, wanaagsan ilmihii lase weji furfuran lagu soo marxabeynayo. Halka annaga macalinka u lisito ama xanaaqsan yahay ama dhagax wataba, waxaad arkaysaa dhagax kuwo adeegsanaya, dhagxuun soo tuuraya. Marka dee labada qof isku opportunity ma sameyn karaan, noloshana isku fursadna ma helayaan, isku progressna ma sameynayaan, noloshana ma heer wanaagsanna kama gaarayaan. Arday kuleel wax kusoo bartay, arday nolol qabow oo degan oo jacayl leh oo marxabeyn leh oo naxariis leh kusoo bartay. Marka waxaa la rabaa waxaan dhaqanka noqda in laga guuro oo loo guuro waxbarashadan casriga ah oo ilmihiina kuu soo jiidaysa. Tusaale, waxaa arkaysaa dadkeena Soomaalida, macalimiinteena hore, annaga waalidkeen waxaa laga yaabaa macalimiinta inay jeclaan jireen macalinka islaanta xasuusto. Annagana macalin marka lagu soo aqalan dhaho, ah, kaa haygu soo hadal qaadeen, kaasuu i galay waageygii, ha wax badan buu dilay. Xitaa qaar waxaa arkaysaa miidiyaha macalimiintoodii ka aflagaadeynaya. Marka lama rabo, waxaa rabaa macalinka inuu waalidkii labaad weeye. Ilmihii waqtigiisa kale meesha ku qaadanaya, waqtigiisa u badan, waqtigiisa labaad meesha ku qaadanaya waa iskuulkii. Environment waxaa rabaa safe ah oo secure ah oo naxariis badan inuu macalinkii abuuro. Yes, duruufaha waa badan yihiin, laakiin still wax laga qaban karo weeye. Ma aha wax kaliya in dowladda lagu eedeeyo, waa wax anigu bedeli karo, macalimiinta kale bedeli karaan, maamulka iskuulka bedeli karo.